Makaan walikulli zamaan. Diinta Islaamka 300 sano ka hor dasaatiirtii la sameeyey bug yaroo intaan la egay ahaayeen. Amendmentska gadaaloo la sameeyeyna hoolkaanoo kale buuxisaa. Waxaani waa fikiraan keensanay. Inta mau ka qalloocda haa, ka toosi. Beri haddana xagga mau ka qalloocday, ka toosi. Kan ma la jaan qaadi karo? Waqtigii ma isbedelahaa? Bedel. Technologygii ma isbedela? Kanna bedel. Waa sidaas. Haddaan marka jirino waxa wax ugu fiican oo laga yaabo in badanoo annaga nagamida qalbigeenna inay ku sawiran yihiin oo ah laga yaabee 10 sano, 20 sano, 30 sano ama 50 sano kadib inaan gaari doono, maanta aan ka dhaqaaqno. 5 sano kasta qorshaan samaysanaa, soo maha? 5 year plan la yidhaha. Qorshahaasi waxaa la yidhahdaa anchor mala, meel uu kasoo shidaal qaata male. Dalku itijaah oo muddo fog ah, 5 sano ilaa waa beriya, itijaah muddo fog ah oo uu ka shidaal qaato oo shantan sanana intaanan gaaraynaa, shanta ku xigta xaggaan kasii bilaabi doonaa, shanta kusii xigta xaggaan daari doonaa la yiraahdo ma qabnaa la yiraahdo. Sidaas daraaddeed shan shanteenna sano macal kuwii waagii kacaanka la samey jiray haddaad dib u eegtohay ma laha, yani wax isu xiriiro isdaba socda ma laha. Sidaas daraaddeed termkan annaga Ilaahayna joojiyey waxaan rabnaa inaan dhisno aragtidaas Vision 2060 wax la yihaaho. 2060 Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa dalkan inay ka jirto, inaan hadda sawirnaan rabnaa. 2060 waxay u badan tahay aniga inaanan joogin, oo Sheekh Aadan Madoobe uuna joogin, oo dad badan oo kaleo akhyaaroo meeshaan fadhiya aanay joogin. Haddii aan joognana aanan waxtar ahayn. Waa noolaa karnaa, cimrigeena Ilaahaya, laakiin waxtar maahin. Maalintaas dad badan oo joogayaa meesha jooga, oo maalintaas marka la gaaro da-daan hadda joognoo kala joogi doona 38 sano ka bacdi amaba kasii yaraa doono. Waxaan rabnaa marka 2060 ma aha in aan rabno fogaan arag inaan sameyno bese, micno kalena way ku fadhidaa. 100 sano ayaan dowlad nahay 2060, millennia centennial, sorry, centennial. 100 sano ayaan dowlad nahay. Maanta miyaan ka hakranaynaa marka jiilasha imaan doono inaan usii meel xaarno oon dhahno, war meeshaas waaye bartilmaameedka idiin fiicanee hiigsada, gaara, taga meeshaas, intaanan soo gaarnay halkan kasii qabo, sii wad, usii dhiibka kale. Maalintaasaan rabnaa Soomaaliya qurxoon. Dunida maanta wada qurxoon oo dhan dadkii rukumada usoo dhigay ma noola, ma arag, ma joogaan, sooma dhowaanin. Annaguna sidaasoo kale ummadaas sunnadaas noloshaan ka midnahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka fikirno, marka aan ka fikirayno Shabaab gadaashi Ilaahay idankiis iyo dayn cafinta gadaasheed, markaan ka fikirayno inaan maanka ku hayno Soomaaliyada qurxoon ee 2060 ah oo aan soo bandhigi doono Ilahay idankiis. Dabcan ma dhahayo waxaan soo bandhigi doonaa kalfadhiga dambe, laakiin waa soo bandhigaynaa. Soomaalideennii ayaa hadda qaabeynteedii waxeeda wado, khubaro caalami ah ayaa ra'yi ku darsan doonto, baarlamaankaa la keeno, dood badanaa laga bixi doonaa, kabacdi ayadoo buug ah meel la dhigi doonaa oon yaryaraysanayno, marba intaan aan ka goosanno aan dhihi doono, aan hamino qalbigana aan Ilaahay weel weyn ayaa lagu tuugaa. Soomaaliya qurxoon 2060 marka la gaaro aan ku hamino, annaan rajayno. Soomaaliyada Soomaaliya dulmi iyo maxaa cadaalad darro ku dhisan ma aha. Soomaaliya qurux iyo wanaag ku dhisan waay. Inteenaan hoolka ku jirto iyo khaas ahaan inteenaan aada mas-uuliyadda idinku noo dhiibteen, idinkaa ila noo dhiibay moogtahay, waajibkana saaran intaas waay inaad nagu ilaalisaan inaan kasoo baxo hayno iyo inaan waddadii ku soconana waajibaadka idin saaranay ka mid tahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.